Soomaali baan la hadlayaa maanta. Intaa isweydiinayana anaa u sheegayaa. Waxaad isweydiinaysaa, soo maaha, maxay reer waqooyi la goosteen, ay idiiga tegeen? Intiina aan soo gaadhin dhibaatadii loo geystay baan sheegayaa ee bacda faqash kicitaankii qoladii kacday faqash dabadeed baan sheegaya. Reer waqooyi ma ogolay loo taliyo, mana ogolay la dullaysto, mana ogolo sidii la doonaya in laga yeelo. Reer waqooyi baan idin yar faahfaahinayaa in yar. Reer waqooyi waxay ahaayeen nimankii iyaga oo waddamadii Soomaali ugu horreeyey kii loogu hor aqoonsadee gumaystuhu aqoonsiga siiyey, kii xorriyadda ugu hor qaatay isagoo ah, ayuu calankiisii kuu keenay, markaasuu muruqiisii kuu keenay, markaasuu maskaxdiisii kuu keenay, markaasaa wixii uu adduun iyo duunyahayay kuu keenay. Waxaad u qaadatay ood u fahantay inuu doqon yahay, aan ismaamuli karin oo doonaya in loo taliyo. Isaguna wuxuu ku fikirayay dowladaha dunida ugu quwadda waaweyn mid ka mid a inaad noqotaan ee Soomaali isku wada timaado. Si kale aad u fahanteen, waad qalad fahanteen. Waa dhibaatadii aad noo geysateen, dakharadii ay aad nagu dhigteen iyo boogihii oo weli damqanaya ayaad dib noo xasuusinaysaan oo noo damqaysaan. War sheekhiinnii baa hadlay, oo suufigiinnii baa hadlay, oo siyaasigiinnii baa hadlay, oo waxgaradkiinnii baa hadlay, oo tiktokerkiinnii baa hadlay, oo facebookerkiinnii baa hadlay. Isku kiin wada geynayo, gebigiinuba waa wada hadasheen oo mid mid dhaama weynayo, waad soo wada raacdeen. War haddaba annaguna waanu wada soconnaa, idinka oo ah dowladaha Afrika ugu quwadda waaweyn, welibana haysta ciidankii bariga Afrika ugu quwadda waaweynaa, ayaanu dhulkaa idla sinoo dowladdiinni aanu burburinay oo siiroo idiga soo qaadnay. Maanta annagu markaa aanu siirooga idiga soo qaadnay waxaa maanaan ahayn macdala waa maanta oonu 34 sano dowlad aanu dhisanaynay oonu idin hub urursanay, idinkaanu idin hub urursanayna. War ciidan baanu leenahay, military baanu leenahay, boolis baanu leenahay, immigration baanu leenahay, asluub baanu leenahay, dibdamis baanu leenahay, baarlamaan iyo gole baarlamaan iyo gole deegaan baanu leenahay, gole guurti baanu leenahay, commission baanu leenahay oo shantii sanaba madaxweyne xilka noo hayo aayar ka dugo mid kaleanu u dhiibnaa. Dimuqraadiyad wax la idhaha baanu ku hirgelinay. Bogcadda aanu ku naallo ayaa ah meel istaraatiiji oo cid walba nooga heliso. Ilaahay ugu xamdinaqan halkuu Ilaahay naga dejiyey Soomaali inta ay degto ayaa halkii ugu qaalisnayd ayuu Ilaahayna guddoonsiiyey. Madaxweyne aanu leenahay, beecaddayadaa noo hilinaysa maanta. Annagu waxba hayn baan iska kin celinay. Macdalla waa annaga oo maanta dowladihii ugu quwadda waaweynaa dunida mid kaliya wadana. War annagu wada hadli mayno, inagu wada hadli mayno. Israa'iil bad wada hadlaysaan, iska celiya Israa'iil. Annagu caddaankaan wada loolanaa. Saldhigga militariga leeda Berberay ka samaysanayaan 4 sano ka hor ayaanu Berbere saldhigga iyaga ay dhisteen antargarooya ka hoos jira hub intuu ka ay tira leegayay 2024 kii soo baxay baa Hargeysa ee Berbere yaalla maanta. Xuutiyiintaad sheegaysaad leedahay dagaal bay igu soo qaadayaan. Wixii aanu iskaga celin lahayn, aanu iskaga qaban lahayn baa beri hore lasii hor kasii baaraan degnay. Waryaa, carruurtayada dhabarka ku jiraa kuway sii dhali doonaan mustaqbalkoodaanu ka fikirnay. Waxba noqon maayo, waxba ha noqon. Dowladaha caalamka mid ka mid noqon maayo, ha ka mid noqon. Nolol wanaagsan dooni maayo, nolol wanaagsan ha helin. Mustaqbal wanaagsan u samayn maayo ubadkayga, mustaqbal wanaagsan ha u samayn ubadkaaga. Waxaanu yeelayna anu qaadanayna maahe, waanu idiga tashanay. Awalna annagaa idin mid, imikana annagaa idiga tagnaye. Waxaad haysaa soo daaye. Laasacaanood ayaad aaminteen iyo Dhulbaantaad aaminteen, way la dagaalameen reer Somaliland, way iska celiyeen.
Il dowladnimo iyo il Somalilandnimo iyo il reer waqooyinimaanu ku eegaynay. Maanta garoonkaad ka xaadxaadhanaysaa Laasacaanood waanu ognahay ee isleedahay ciidanku halkaa yimaadaan oo kula dagaal galaan reer waqooyi. Laasacaanood waxay noqonaysaa, idiin sheegayaaye, bartay reer koonfureed iyo reer waqooyi ku kulmaan bay noqonaysaa. Furin dagaal bay noqonaysaa Laasacaanood. Haddii iyagu ay damceen, ay ogolaadeen inay furin dagaal noqdaan, carruurtooda mustaqbalkooda ay ka fikri waayaanna, soo raacaanu leenaho, saldhiga ka samaystaanu leenahay. Weliba inagu wada hadli mayne. Adeer, someed arkayn miigagii shalay tole Berbere ka dulkacayay inay meel kale ka yimaadeen baad u haysataan. Andargaroonada Berbere ka hoos qodan bay ka soo baxeen kuna noqdeen. Mar allaale markuu yimaada nin madaxoo Yurub ka yimaada amba dunida ka yimaadaana, kuwaasoo baa kacayo ilaalinaya. Maba wada hadlaynaba inagu. Ciidan baadna tusaysaan. Xilligii hubka layskula baxayay qoriga waa laga ilbaxay. Drones baa lagu dagaalamay, drones ma haysataa? MiG baa lagu dagaalamay, ma haysataa? F-13 iyo F-12 baa adeer maraya meesha. Haddaad wax iska celinaysaan Soomaaliya, welcome, iskeen siiya. Sanadkaa maantaynu kala baxaynaa. Waxaan walaalnimo aqoon baa tihiin, waxaan wada dhalasho aqoon baa tihiin, xaasidiin baa tihiin. Ma ogoladin in qof keliyaati uu caqaado. Waar idinkoo Masar wata oo Jabuuti wata oo Soomaaliya ay Turki wata, isa soo raaca, isa soo raaca. Waxaad maanta naga heshaan baad leedihiin. Waanu midaysanay siyaasigayaga, sheekhayaga, suufigayaga, youtuberkayaga, mucaaradkayaga, gabigayaga mid keliya ataanu nahay. Waananu iska kicilaa. Waxaad heshaan baad leedi, waxaad naga heshaan iyo waxaynu kala faa'iidnay. Dakharro horoo qabnaadna xasuusinaysaane, wallaahi baanan midhdiga reebay oonu cagtaydi marin oo waxaa tiin aanu idi tusi oo wixii aad nagu samayseen anagu gobbaan aan waxba xasuusane, idinkaana xasuusinaya aanu idiga argoosan. Somaliland waxaan leeyahay, diyaar ahaada, wax iska celiya, mid quraata ahaada, meel kaliya tan wada jeesada, dowladdiina la ilaashada. Wasalaamu calaykum.